Ismaaciil, kusoo dhowow US Somali TV.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkii Maxamed Xaashi. Waan kaaga mahad celinayaa US Somali TV.
Waa markii ugu horeysay Soomaalida amaba jaaliyadda Soomaalidu siyaasadda ay kasoo dhex muuqdaan, xildhibaanan ay ka yeeshaan gobolkani Ohio. Maxaa u horseeday, u fududeeyey inay Soomaalidu siyaasadda ku biirtay ee gobolkani Ohio?
Maasha Allah. Marka mar labaad baan kaaga mahad celinaya, walaalkii Maxamed Xaashi. Runtii waa runtaa oo gobolka Ohio anagu siyaasadda xoogaa waa ku dambeynay. Gobolka Minnesota ka timaaday. Runtii waa gobol waad dareemi kartaa Soomaalida awooddii ugu badnayd ay ku leedahay oo siyaasiyaal badanna runtii ay haystaan. Annagu laakiin alxamdulilah runtii dadaal badan iyo dhalinyaro badan oo wax soo bartay oo rabay inay ka mid noqdaan siyaasadda, miiska soo fadhiistaan, baa runtii abaabulay waxaan kulankan. Marka wax soo socdaal buu ahaa soo socday runtii, oo kadibna aan ku guuleysanay aniga iyo gabar kale xildhibaanada.
Waxaa tahay nin da'yar, siyaasaddana ku biiray oo weliba meel fiican ka bilaabay. Adigu ahaan maxaa kugu dhiirigeliyey? Yaa kugu garab galay? Seese kugu fududaatay?
Waa runta, aad iyo aad. Runtii wax igu dhiirigeliyey wuxuu ahaa qofka shaqadiisa. Anigu yacni muddadii aan Maraykan ku noolaa waxaan ahaa qareen intaan qaangaar soo noqday. Marka jaamacadda OSU baan ka baxay. Marka qareenkuna dee bulshadii u adeegaa, wax kasta oo nolol maalmeedka baa kusoo maraya, hadday ahaato yani guryaha dhibaatooyinka taagan, hadday ahaato xaaladaha bulshada ah, runtii kaysaska dembiyada ah lamida iyo waxyaalaasha kala duwan baa runtii fursadahaas aad dhex gelaysid baa fahmaysaa inuu isbeddel loo baahan yahay dhibaatooyinkana haysta. Marka waxaas baa runtii igu dhaliyay bay la tahay.
Soomaalidu waddankan Maraykanka timid tan iyo intay waddankan yimaadeen waxa ay la falgalaan, la shaqaystaan oo siyaasad ahaan xitaa ay kaga mid yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Adigu xisbiga Dimuqraadigaad ka soo baxday. Baryahan dambe Soomaalidu waxay u janjeerayaan dhinaca xisbiga Republikaanka. Maxay Soomaalidu ku xulatay xisbiga Dimuqraadigu?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Sababta ay ku tahay waa su-aal aad u guuxaysa Soomaalida haddii la fiiriyo meelaha ay ku badan yihiin, oo runtii iska jirto dadku fahandarri badan. Marka xisbiga Dimuqraadiga horta waa run oo Soomaalida bas maahee, dadka xitaa haddii la fiiriyo minority-ga Maraykan, 90% iyo ka badanba runtii xisbiga Dimuqraadiga ku jiraan. Sababtu waxay ku tahay waxa waye aasaaska xisbigaas baa wuxuu yahay bulshada danyarta ah, dadka minority-ga mise laga badan yahay, inay u adeegaan nolol maalmeedkooda, haddii ahaato waxbarasho, gurya haddii la dhaho, caafimaad, runtii nolol maalmeedka dhinac kasta runtii xisbigan baa u adeega oo runtii kuna talagalo codkooda iyo garabkooda inuu helo si ugu dagaalamo. Xisbiga kalena runtii dadku aad bay u fahansan yihiin bay la tahay, waa xisbi kasoo horjeeda si u badan yihiin dadka minority-ga amase dadka danyarta ah. Xisbigu waxa way runtii aad ugu salaysan inuu caawiyo ganacsatayaasha waaweyn, businessyada waaweyn. Marka runtii labada xisbi aasaaskoodii bay ila tahay baa kala duwiyey, oo dadku minority-ga amase dadka madowga ah mise si khaasatan Soomaalida xisbigan ay ugu codeeyaan, oo siyaasi kastana runtii Soomaaliya soo baxay xisbiga Dimuqraadiga oo soo baxay.